Topic caadiga gelayna maanta isku jajooba meyna Mike maaha meeshaan.
Ii kaadi.
Qof kasta wuxuu dhahay Hindi, Hindi lagu waash maalmaha.
Ma waa ka baxayaaba.
Hindi baa socda cedo iska iska dhaaf, waa Hindi, Hindi baa la dhahaa.
Waa ka baxay.
Then what? Hindi muxuu yahay? Ku soco.
Marka aniga waxaa badayda maaha.
Xaqiiqda waa Hindi.
Waxaan
Dadkan xaqiiqda ay doorkan laga hadlo ma rabaan.
ma aniga ma odhanayo cid ma shaqeeyo.
Ma ka hadlna idoor hadda, ma ka hadalna? Fiir cadood iiris, please muda iga gelsin. Idoor ma ka hadalna haddeer? May, waa la cararaya. Kullu qolka wuxuu noqonayaa hal qof. Car ka hadal iidoor, waa la xiranaya wax kasta. Laakiin markaa dhahno dhibaato nagu dhacay, waa noogu dhacay, asbaabta iidoor noo keenta u caawina maxay tahay haddii la baaro? Oh, waa Hindi, waa runta. Adigana waxaa tahay iidoor u shaqaysaa. That's the reality. Qofka doonaynin qolkeena inuu imaato, Hindi baan nahay, Hindi bar baan nahay. We don't give a shit. Annaga waa falanqeyn doona tan, waa nagu soo celin doona mar labaad. Cadood, that's it. Anada dad baa caawinayna la yiri ka hadla, waa ka hadlay. Dad kale caawinay, Sahla joogtay hoos, gabdhaha dhahay waxay caawinayaan, maxaa loo bixiyaa? No shaakaal, wallahi isdeji. Waa habeen kasta waa imaataa Hindi, qol kale aayaysa waa Hindi.
Seera, adigu kuma jirtid Hindi walaal.
Maxaa waay waxaan? Come down, isdeji.
Adigu kuma jirtid. Anigu adigu kuma haysto Seera.
Waay waxaan xanaaqaysaan? Car iyo door marka ka hadleen xalay toole aa dhehayna 100 milyan bay soo qaateen oo dagaalka u socda, maxaa uga hadli weydeen? U iman weydeen? Xaggaa jirteen? Xaggaa jirta marka idoor laga hadlayay, dhibaatooyinka dhacday dhan laga hadlayay, maxaa uga hadli weyda shaakaal?
Ma
Xaggaa u dhuumatay marka laga hadlayo iidoorka dhibaatooyinka soo wadaan? Waay u carartiin kulliga qolka mt uga dhigtaan. Hadda iidoor markaa dhahno ECC kaale ee caawina, waa baxsanaysin. Eeg, 58 mana ha hadda 20 qof soo haray. Marka la dhaho ECC kaale ee caawino, wiilasha jooga furinta, wiilkii dhaawacma lugta laga goostay caawino furinta, wiilasha jooga maanta nina soo duubay wuxuu ka leeyahay kaale ee caawiya. Sidee dadkeena loo dhigi kara maanta furinta joogo kaale ee caawiya? Waxaas maa ka hadashii markaad joogtiin oo SCC tihiin? Anagoo ah Hindi baaba sheegteen, ininku Hindi ma tihiine. Waay marka dadka furimaha jooga ugu geemaysaan adeeg u baahan yihiin? Iyo maxaa loo bixiya magaaladii maxaa loo bixiya?
Orbogeys.
Ogrobes.
Orbo.
Yeah, magaalada Ogrobes hosbitaalkeeni waxaa lagu dhaawacaya Isaaqiyaal. Ma ka hadasheen one day? Maya. Please, I'm happy to be Hindi wallahi.
Hadda berigaa Seera Yusra Harti bay ahayd.
Bas mana fahmi maysan groupkeena shaakaal, ma fahmi maysid, ha imanin. Dood adag ma qaadan kartid, ha imanin. We are Hindi, way dhamaatay. Somaha intaas rabtaa? That's it.
Su'aal buu ku weydiinaya walaal. Ma Seera horta,
Markaa ka hadleen xalay nimanka qaatay 100-ka milyan oo soo socda, maxaa u carartaa? Maxaa u carartaa, shaakaal?
Seera horta dhegeyso. Anigu horta walaal adiga kuma haysto Seera.
Maxaa u cararta markaa ka hadleyna 100-ka kuna soo qaataan iyo doorka doonaya nagula dagaalmada? Maxaa u baxsataan ininka?
Maxamuud sheeganaya intay qolol soo furtaan 10 qof ku soo fuulaan.
Og fadhiya salinta ciidankan wuxuu fadhiyaa, fiir salinta ciidanka, sug sug, salinta ciidankan wuxuu fadhiyaa.
Seera, waxaan is dhegeyso walaal.
Wallahi bilaa tala anu ciidan intaa tababaran, intaa tababaran may waxa ka wada badan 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 maan arki, maasha Allah. Salinta ninka wuxuu soconayaa 15 minutes maybe gaarigiisa indheheeni 10 ah baa la oh buurta saar, waa la isku diray ayaga, ma la isku dirin. Budantiisi wuu gaartay, annagana wuu noo taaka taakeeyey. Maantana oogu kuu soo laabtay isagoo dhabal jibbaara ka baxade. Marka waay waxaas uga sheekeyn waysaan, waay waxaas loo dabal dabal saaraya, waay waxaa u dabal saarsa ka hadal, waay u dabal dabalaysa taas ma ka heshi?
Seera, waxaan isdhegeysan Is dhegeysan walaal. Horta anigu adiga kuma eedaynin, laakiin anigu waxaan diidanay
Ma aniga iska kay dhaaf, aniga iska kay dhaaf. Aniga dadka meesha isaar habiya ku ahay waa siiyo codka. Yeah, aniga dadka waa ismatalaan because aan dadka markaa halka dhegeysanayo dadkan hadalkooda habiya ku ahay.
dee ma okay, dadkan hay Seera walaal dhegeyso horta, waxaan is dhegeysan marka
Jaanisyadana ii door siisay ka waran. Eeg, anu ku soo celinayo tobo ka bax. Eeg, maba eeg, fiiri, do you know what? Maba caawinayna cidnaba, ciidanka bakbaktiyaan. Ninkan ciidanka maxaa u caawinay oo siinay jaanis? Waa ka jawaab haye, waa ka gaariyaasha kuusoo gurtay maanta, ka waran? Ka jawaab.
Kaga jawaabay anaa kaga jawaabay. Innagu markaas waynu dagaalamaynay, cadowgaaga waxaa la yidhi kala qaybi, waynu kala qaybinay, qaar baynu Yusra Harta u bixinay, qaar kale baynu dagaalamayna, kuwii kaleynu buufinay, innagoo iyaka isku jeedinay.
What's the benefit? Ciidankii oo diyaarsan oo dhimanin baa kuusoo noqday mar labaad. What?
Qofna walaal dhegeyso, Seera, waxyar dhegeyso.
Yaa kala qaybin, brother? Ayagoo dabal jabbaar ay soo noqdeen. Maya, way soo noqdeen ayagoo dabal jabbaar. Annaga xataa kala qaybin lahaayeen, iyada kala qaybin lahaayeen, oori way kala qaybsanaayeen. Annaga chance siinay, buure koreen, dantoodii gaari way noo soo noqdeen ayagoo ciidankii cidnana ka dhimanin oo cidnana dilin.
Okay Seera, waxyar u kaadi marka waaye waxyaran ku dhameeya. Annaga waxaanu aaminsanahay deegaankeena qayb kabaa lagu yimi. Qaabka deegaankeena lagu yimi waxay ahayd Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad baa cadow isku ah, waxaa isku ah Axmed Garaad iyo Bahar Sama cadow isku ah. Annagii baana kala qaybiyey. Qayb annaga ka mid ah baa waxay soo kaxisteen Iidoor, innagii bay nagu baabi'iyeen. Qaabkii deegaankan lagu yimid saas ahayd. Innaguna nimankan si aanu deegaankan uga saarno ula dagaalano, qayb iyaka ka mid ah baynu qaybtii kala cawd uga dhignay, qaar baynu buur saarnay, Yusraynu qaar ula baxnay, iyakiibaa mudaharaad bilaabay, iyakiibaa inay dad meel u galaan bilaabeen, iyakiibaa sirta ciidamadii inala soo wadaagayay. Marka walaal, adduunkan waa la iska faa'iidaystaa, iyakuna mar bay naga faa'iidaysteen, innaguna waynu ka faa'iidaysanay. Haddii aad leedahay meeshana ma jirto laba guut, horta waxaa la yidhahdaa waa been. Qofkii laba guutaa yimi, laba guut haddii la socno soo geli lahaayeen Kuwana intay nagaga dhufan lahayn, kuwana xaggaas bay nagaga dhufan lahaayeenba, laba guuto caadi bay noo qabsan lahaayeen. Waa been. Dadka meesha yimi lasii daayo, meesha la mariyo 24 qof bas ay ahaayeenba. Xaqiiqda qof kastaana og, garaad kastaana og, suldaan kastaana og, dadkii lasoo daayay 24 qof bas ay ahaayeen oo bartaa la mariyo, buurta la saaray. 24-taa qofna qoryihii xitaa waa laga reebtay, iska daax kale iyakoo faramaro bay bartaa ka baxeen oo ay bartaa ka galeen. Marka inaad anigu mid ban ka arkaa barta seeraya, waxaan ku arkaa wax kale ma ahane.
Okay, ma gashid eeg, hadda ma bilaawdid eeg, ma dhiwaana kala qayb. Ayaga maxaa u geli weysa qolalka usoo furan weysa saa ani uga hadlo oo dhaho Cirow saanu samayn jiray mise Muuse saanu samayn, ma hadashiin oo kala firfirdhisiin maanta ba isaaqyaasha kala jijibisiin haddaad jijibin kartid.
Seeray, anagu bartaan weli wax ka wadnaa. Anaguna hadda waxaanu aaminsannahay Habar Awal inay laga gardaran yahay. Horta ukaadi daan ku dhamay, anagu hadda waxaanu aaminsannahay Habar Awal in laga gardaran yahay.
Ma Arkin qol ininkoo ka hadlay Habar Awar, ma arkin qolkaa tiraahdo Hindi ma aha qolkii kale anaga ahayn Hindida anaga waan hebe qolada Hindi ahayn waa uga hadli waaye cadowga iyo door, waa uga hadli waaye ciidamadeena la dilay, wiilkii la dilay 3 days waa furnaan qolal 14 saacadood la caaya dade, waa uga hadli waaye wiilashii la dilay lugaha goosteen oo wiilkii kale qoortiisa la jabiyey, waa loo hadli waaye, waa loo hadli waaye wiilkan dimaa casaan ka xidhnaa. Eeg, waa kan ninka maa looga hadli waaye ninkan qolkayda. Anagu Hindi baan nahay, annaga Hindi baan nahay, lacagtii ciidanka ciidankeeni waxayna baa kabeena, adiga waxaa nagu dhahaysaa Hindi baan nahay, laakiin kuwii Hindiga ahayn yay ku mashquulsan yihiin, may ka hadlaan waxaan?
Waan kuu
Please, markaa wareegaysid Shaakaal, markaa Shaakaal wareegaysid wax sheegaysid, please, wax oo oo hadal leh hadal leh.
Aan kuu jawaab waxay dhegeysan horta Seeray.
Car qolakan aag fiir, qolana dhahda Hindi ma aha, qoladan Hindiga ahayn wiilkan muxuu uga hadli waayey? Ilaa 3 maalin ba filan qolo furnaay, waa uga hadlay ninkan miskiinka oo lagu qowracay meesha gaasha loo dilay.
Dhegeysana waayahay anaa ku
Maxaa ka hadal, ka jawaab kan de aniga
Ayo ka jawaabaya mudra gal waayahay xir. Ni horta xaqiiq waxaa asayray horta anigu kuwana mihi, idinkana mihi, anigu qof dhexdhexaada baan ahay, dowladeeda Khaatumi Firdhiyan taageersanahay. Cid kastoo Firdhiyad dhaliishaan, Firdhiye wax ka sheegtaan, anigu Hindi baan u aqaanaa. Firdhiye waxaan aaminsanahay inuu yahay rasuul Ilaahay usoo diray ummad inuu
Iida, iida saaray ninkaa, iida ninkaa waxaa la soo orday.
Mud baa galaysaa gulada, mud yara galhaaye. Anigu Firdhiye waxaan ka aaminsanahay inuu Inaadan u kaadi de haaya, aan isdhegeysanay, Firdhiye ummadan inuu badbaadiyo Ilaahay
Guuleed, bal suga, suga, waa ka baxayna waxaan.
Ku hadlayaan waa taabanaya.
usoo diray.
My goodness, sug bal adi Guuleed, maxaa dadkan oo daadaga, please, daadaga Guuleed, isdejiya please.
Walaal is dhegeysanay, walaal is dhegeysanay.
Maxaa waaye Firdhiye wuxuu dana ka sheego, ku soco. Anaga Firdhiye ma anaga diiday Firdhiye madaxweynihii brothers anaga dhigana Firdhiye necabna mise wana Firdhiye nagu dhaga Sistemiyan yani eeg, wiilkana ku weydiiyey maxaa uga hadli weysay qolal kusoo furan weysay adiga tiimka damate.
Okay, walaal, wax yar u kaadi marka, wax yar u kaadi.
Anaga Firdhiye unoo saaran yahay walaal, madaxweynaheenu weeyaan, 50 sano soo celinaya biidni Illah, 50 sano Firdhiya soo celinayna, Firdhiye ma diidan anagu. Tiimka Firdhiye SC meel dheer bay geeyeen, brothers and sisters. Waxaa leenahay lee caawiya kaba, ma fahamtay? Ana waxaa dhahan Firdhiye caawino, Firdhiye aa garab istaagno, Firdhiye waaduu khaldamana meeshu khaldiya aa tusno, aa ku dhahan waxa waa khalad, iska ilaali, intaas lee weeye. Laakiin Firdhiye waa doonayna, of course, we nin degan, tacliin haysto, educated haysta weeyaan, cidnama diidano. Laakiin waxaa naga dhisa Hindi oo haddii Hindi ahayn anigu Firdhiya wata de, Firdhiya dadkoo dhan baa wata, madaxweynihini weeyaan. Si kasta u kala jeedno, fiiri adig, please fiiri, si kasta u kala jeedno, by the way, at the end of the day anigu ma ka kaftamni ciidamadeena iyo SC deena iyo xukuumadeena.
Okay, marka walaal
Si kasta mudaaharaad kasta sameeyo, mucaarad kasta noqdo ama wax yari ku diido maalin dowladeena waa taageersana. Haddii la berta soo noqonay Firdhiya, welcome baa dhahaya, ma diidi maayo. Laakiin wuxuu ku xun yahay waa sheegaya. Please Guuleed, mood gal haddaad hadlaysin, haddii kale walaa dadka nooca waa tuuray, wax kala dhegeysanayna. Okay, hadda waxaa gelaynaa ciidamadii la caawinayo oo saliinta joogay. Eeg, annagana lasoo wacayaa media, dadka noo soo sawiraya media ee leeyihiin ciidamada saliinta jooga ciidka siiya. Very shameful. Ku soco Shaakaal, eeg, waa iswacayaa. Ah, Shaakaal, ciidanka SSC la caawinaya ka hadal ha.
Isbuuc waan joogaa, Sayra waan joogaa, soo horta Sayra waxbaa iska kaa khaldan walaal. Qolkan horta adaa iskale, waxaa rabtaana ka hadli kartaa, cidna kuma dhegana. Waxaasaa ka hadasho, marka ka soo hadasho anigu waan soo qabsanaya daaqadaas, dee fikirkaygan ka hadlaya, opinionkayga khalad way noqon kartaa, saxna way noqon kartaa, ma garanaysaa? Anigu walaal adiga kuma haysto, adigu
Topiga kama bixaysid, topiga ku soco bas baa dhehen, anu wax maa dhihin topiga le ku soco.
adigu qof qalbi wanaagsan baa tahay, waxaa ka hadlaysana qalbi wanaag uga hadlaysaa. Laakiin walaal, dad waxaa jira aaminsan inuu Firdhiya wadadii hartinimada ka leexday, inuu Firdhiya Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeyo, inuu Firdhiya dan Khaatumo, dad noocaas aaminsan baa jira. Dadkaas way dadkan anagu cayrsanayna aanu leenahay.
Meeye Anaga ma ka hadlayna waxaas mise waxaa ka hadlayna iidoor? Maxaa noo gelisa adiga waxa anaga ma ka hadlayna?
Adiga ma
Sahroy abaayo ninkan.
Suga Leila, please, on siinaya bal suga, suga. Ma ininkana weydiinaya ani Shakaal, fiiri, anaga ma waxaa ka hadlaynay Firdhiya wuxuu aaday, maxaa loo baxay Xasan, mise waxaa ka hadlaynay Firdhiya waxaa isla hadlay baa la yidhi Ciro? Goor baa Firdhiya Xasan aaday meeday maanu ka hadlin be.
Yokaadi marka.
Kii baa la wareegay ninkan.
Foose, iga xishood. Walaal, iga xishood.
Please, eeg anaga Oh my goodness, saacada naga luma. Dalmar, sorry, caawa saacadaas ka lumay wallahi, saacadaas ka lumayna. Sorry, sorry, maxaa loo bixiyaa Dalmar ima jecla waxaas buuqa, sorry.
Shakaal wiilaan jeclahay waa, laakiin caawa wallaahi.
Waqtigaas Anigaba qolkayga maanta saas garac war ka hadala wiilkan oo naag walba nacnaclaynayso been sheegayso
Caawa buuqa nagala daalay, sorry.
Foose, walaal, waxay mudgal Foose inaad wax yar mudgal.
reero Reero kale ku maqan wiilkaa ka hadasho reeraha kale waa laga hadlay.
Inaad wax yar mudgal. Wiilkan idinkaan ogeyn Saare wakaas ha igu beeniso. Qofkii ugu horreeyay Saare u sheego oo dheh aan qolan kasoo furna berri anuu ahaa, iyadoon cidna aysan ogeyn anaa Saare u keenay.
Sawirkan hadda meesha u saaran ha igu beeniso saaro, anaa iga qaada.
Adiga waa keentay, adiga waa keentay, adiga waa keentay, laakiin dadkii mee ka hadlayay? Adiga xataa gruupka ma dhihin Hindi ma jiraan. Gruupkan Hindiga ahayn maxay uga hadli waayeen baa ku yidhi ninkan maaba arkin labad wado saddex maalin maalin lagama hadlin.
Waxaa jira anigu wax ma qorin, waa dhegeyso saaray.
Inankii kale sagaal caruur ka dhintay, fiiri, ninkan kale sagaal caruur ka dhintay. Waxaa haysta tobigyo badan laga hadlay, waa loogala hadli waay wiilkan sagaalka caruur ka dhintay. Fiiri, sagaal caruur haysta, nine caruur haysta. Meel raqam markiisi ma isweydiin, nambarkiisi mee, familkiisi ma isweydiinin mee. Ciidamada salinta joogo laleeyahay, ciidankeeni salinta baa leeyahay. Maanta waa 6 Ramadaan, waa la isweydiinaya maxaa loo caawin waaye. Very shameful wallahi bilahi. Dad ceebeysan, waalwaalan, qashin ah baa meesha jooga.
Yaa yiri ciidan caawa
Runta sheegaya. Ciidan anaa hadda codka kuu shidaya, wiilaa soo sawiray saliintii oo dhan buu noo soo sawiray. Waxaa jooga konton kun oo ciidan ah.
Maya, wuu iska hadlayaa dee wuxuu yaa taqaanaa? Haye, ma wuxuu yaqaanaa Taqaanaa.
Ma iska hadla please. Eeg, waa SSC. Ininku bal suga, bal eeg, fosi isugan yiriisa, eeg waa ka inanku wuxuu jooga dhulkeennii uu soo sawiraya, waa video dhammaystiran kusoo diray, dhagaysta, waa kaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waa salaamay, gaar ahaan reer Khaatumo. Reer Khaatumow, halkaa aad aragtaan ama idiin muuqata inaad dareemaysaan baan u malaynayaa, waa salinta guumays iyo udhaxaysa meesha la yidhaahdo Oog. Ragga jooga waad ogtihiin. Haddii wax la sheego ama ragga wax la isxasuusinayo, ma aha cabasho. Dadkan komatiga kusoo qori doono way cabanayaanoo ma cabanano, laakiin dad wax isu sheegi karaanuna. Waxaan idiin sheegayaa, ama qurbajoog ha ahaato ama qolqoljoog ha ahaato ama ganacsata ha ahaato, waa bil Ramadaan. Halkaa waxaa ku beegan rag, adeer, rag naftooda iyo dhiiggooda iyo maalkoodaba huray baa halkaa ku beegan. Hadda waad garatee, soo ma aha? Maxaa kuu sheegay? Qaar ubadkoodii iyo danahoodii iyo howlahoodii inta uga baxan bannaanka u fadhiyaa jooga. Waxaan u sheegayaa qurbajoogta iyo dalka jooga, ragga halkaa jooga, waxaan u malaya inaan cidina idinka warroonayn. Qof bini'aadama idinka warrooni ma jiro. Waxaan idiin caddaynayaa, ragga halkaa jooga mabda iyo qadiyad bay ku joogaan, laakiin faraha laga laabtay baan qabaa anigu. Waxaan idiin sheegayaa, intaad dad iska dhigtaan oo qoon iska qurbajoog iyo qolqoljoog iyo inta qadiyaddu dhibaysa.
Saaxiibay, wax yar aan ka hadlo ee anaaba dhegeystay in yar ii qabo.
Inankaa dhegeysta.
Anaa ka hadlaya, wax yar ii kaad marka haddaba. Horta Ha, wax yar ii kaadi marka haddaba.
Ma qofkan ka hadlo.
Horta mid baan idiin sheegayaa. Aad yacni ka sugto sida aad adigu rabto inay wax waliba noqdaan. Waa waxaanu madaxweyne u leenahay, waa waxaanu baarlamaan u leenahay. Horyaaca iyo isdabayaacu waa dadnimo xumo. Yaan waxa noocaasan idinku soo dhex tuuri. Waa idinku badiyaan malay. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Su-aalaan ku weydiiya inaad arrintaadan bixin.
Absolutely, aad iyo aad.
In adeera, waxaas anu waxaan moodayay qolka qolalka maba kare. Waxaan usoo korayba in waxaas dadkeenu ka weynaadeen. Maalin baa cid lala hadlay, garaadaha guriga keenay niman Habar Yoonisa. Waxaas in la duubaa laga yaabaa oo dad shisheeye ay codkaaga duubanayaan oo ka faa'iidaysanayaan. Marka dad baa waxay ku doodayaan waxyaalo noocaasa. Waxaan odhan lahaa in laga fogaadaa fiican. Garaadadu waa kuwii halkaa u fadhiyay, waa kuwii xabadda dusha uga dhacaysay.
Janis May ana waxaa ka hadleen aragsan. Janis baa siisay, fiiri, janis baa siisay. Maanta gaariyaasha isku soo daabulaya reerka janiska siisay oo xoreysay, ka xoreysay Muuse Biixi. Maanta waxay kuu soo wateen daabulayaan dadkoodii si adig kula dagaalmadaan. Waa dadka shalay caawinaysa, ma fahamti? Waayo u caawinaya qof oo u qalmin. Saas anu ka wadnay, maanu ka wadin inaa asxaan ayadoo siinin mise inaa ayaga wax u qareyno. Ana waxaan ka wadnay reerka u caawinay xalay toole baa maanta anan noo soo kala jeeday, gaariyaal isku soo daabulay because adiga dhulka ay kusoo weerarmanaya. Way u caawinay, marka waa chance ka siinay.
Walaal, ma hadlayo anigu.
Idinku ma fahmaysid, dadka chance baa siinay. Intaasaa dhehayni, chance baa siinay, waa run, chance baa siinay. Yalla xanaaqin.
Adigu saasa aaminsanayd, laakiin hadallo kalaa ku dhex jiray. Saara, maadan fahminna, maaha in adi kaa hadlayo.
Anigu ma hadlaa wax yar?
Hadal inaan ku soo.
Horta talada Firdhiya maanta Khaatumo waxaa haya Firdhiya, loogana biqi maayo. Ninkii raba in Firdhiinta meesha laga kaxeeyo la keeno nin Hindi ah oo marba reer u yeeraan, walaal, taasi dhici mayso baanu leenahay annagu. Firdhiye waa lagu kalsoon yahay, taladan waa loo dhiibay. Gal gal.
Ilaahay buu diragal waa isku tubaraacayaa, waa isku tubaraacayaa inaad mudiragal niyow. Arrinkan waxaa lagu soo celceliyay ceer. Arrinka ugu wanaagsan in ku guuleysano waxay ahayd inaynu iyaga kala qaybino oo aynu qaar yusra u bixino, ay noo nikineen meel kasta nooga nikineen oo ciidamadoodii noo soo basaaseen. Marka ninka dhahaya shalay baynu walaal diidi lahayn oo oran lahayn yana dadka kala qaybina iyakoo mida aynu la wada dagaalano. Arrinkan Ceergaaba lagu soo celiyay, maxaynu Ceergaaba ka joogno walaal? Dee Ceergaaba kaligan ma degno, reer baa inala degan. Reerkii inala deganaa shalay dagaal diyaaru muusan ahayn. Iska daa shalay uu dagaal diyaar ahayne, maanta oo magaalada laga soo qixiyo uu banaanka joogo uusan dagaal diyaar u ahayn oo meelaha oo ma garanaysa. Marka taladu kaligeena kama goodo, caqligalna ma ahan innagu inaynu ku dhammaano meel nina la degan yahay oo barre xitaa haddaynu intaynu SNM isku fara saarna aynu qabsanno inaynan la sheegan doono inaynu keligan ku dhimanna ma ahan. Shalayto tala saxa baa lagaga maqnaa Ceergaabo. Wax lagaga maqnaa waxay ahayd reerka walaalkan oo inala degan baan dagaalka diyaar u ahayn. Maantana waxa lagaga maqan yahay weli iyakii baa dagaalka diyaar u ahayn. Maalintay dagaalkaa diyaar u noqdeen Ilaahay haynooga dhiga, maalintaas baan dagaalka galaynaa. Laakiin innaga waxba dhulka inagama yaalaan. Laakiin waxaa iska nasiib darro ah shalayto Ceergaabo maqan oo laga soo qaxay dadkaan ka hadlin, laakiin maalintii dadkii Ceergaabo u dhashay oo ah Warsangeliyo Dhulbahante intay isku yimaadeen ay ka shireen, dadkii lahaa Isaaq baanu nabad la qaadanay, madaxweynayaashii dhahay Isaaq baanu nabad la qaadanay, Isaaqoo wad magaalada kusii haya sidii afar beeloodkaada idinku dowladeeya, dadkan anaa ka mas-uula oo waa reer Puntland ee idinku taliya. Dadkaas baa eedeysan oo lugaha ku dhagaan. Anagu banaankaas baan ka joogaynaa. Hadday nabad noqoto dadku ku noqdaana laba biyan baan ku dhufanaynaa. Magaaladaana nabad lagu deganaan maayo intaanu ka maqanaa anaku dadkan. Marka dad waxaa jira laakiin ay ugu badiso oo ugu qurux badan tahay in Laascaanood la qabsado, Ceergaabo la qabsado, dhulkani dispute land ahaado, xildhibaanadoodana Xamar lagu ololeeyo. Dad bay ugu badisaa oo saas jecel. Dadkaan waxaan leenahay walaal, dadkan saa la jeceshihiin idinku Ilaahay kama dhigin. Way guuleysanayaan, way israacayaan, dhulkoodana way xoreysanayaan. Ninkii ka xun iyo ninkan iyo ninkii ku faraxsanba loo joojin maayo dadkaas. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay oo realitiga ah, shalayta Ceergaabo dad baa lagu hayay, dadkii baana maanta lagu haya, waana dad kale. Cirow nabad baan kula saxeexaynaa. Dadkaas waa dadkii reer Puntland, adigu u tali. Dadkaas waa dadka waana dadka 26da sano aan sheeganin, laakiin maalintii Siciid Harti, Maxamuud Harti ay dheheen magaaladeeda waan ku dagaalamaynaa, meega ka daba qaadanaya oo ka xumaa oo marba nin meel kasoo istaajinaya ka hadashiinaya. Marka dadkaasaa eedeysanayaal anagu ma ahan Firdhiye. Firdhiye waa nin dadkan dantii loo doortay ku taagan, waa nin ama col dagaal ha ahaato ama nabad ha ahaato meel loogu soo hagaagayo. Waa ninka shalay markii loo yimi oo la yidhi nabad baan wadnaa oo yidhi nabad Ceergaaba ka maqantay ma galayo ninka yidhi weeye. Dadna waxay ku gargartamayaan nabad baanu rabnaa inaanu qaadano, Ceergaabana qaata Isaaqow. Laakiin Firdhiye waa ninka yidhi nabad ay Ceergaaba ka maqan tahay ma qaadanayo iyo dhulkayga taaga kamid kama tanaasulaya. Marka walaal, anigu waxaan oran lahaa dadka Firdhiye ummadda haraadayow, walaal, tareenka yuusan idinka tegin. Tareenkan Firdhiye 5 sano kale aan ugu daraynaa, shan kale aan ugu daraynaa, haddaanu doono boqor baanu ka dhigaynaa. Marka Firdhiyana waa ninka nin maanta Firdhiye, wallahi anigu waxaan aaminsanahay, haddana saas toogo isku jilib manin, jilib hoosena isku manin, laakiin wallahi waxaan aaminsanahay Firdhiye maanta Khaatuma meesha ay taagan tahay nin Firdhiye u dhaama dhalana maayo, maantana muusan dhalan. Firdhiyan ugu wanaagsan taladan Firdhiyaha lagu daafeelo ninkii danta Khaatuma jecelow. Laakiin ninkii Firdhiye ku mudaharaadayow, dee walaal Hindi baa tahay, Hindina loo joojin maayo.
Aniga in yar aan ku socdo.
Cusub soo dhaweynay, sug sug, qofkaas weydiinaya waa Dhagweyn 44 in yariisa qof cadood fiirin topiga ka baxayna asal iska sii gudbayna. Reerkan soo diyaarin ka hadlaynaa, ciidamada soo diyaarsanaya, topigaasa galayna cadood ma suga qofkan dhegdheera weydiino, dhegdheer dhegweyn in yariis cadood dhegweyna weydiino. Anu kiis ma noqono, please, iska xirnayba already. Ka socda iyo doorkaas diyaarinayo, lacagtii soo qaateen 10-kii milyan xalay ka hadlaynay, waxaas ku soconaynaa. Ya inankii u baahnaa caawimaada sareerta 90 carruurta ka dhintay oo reer SSC ah, dhakhtarka ku qowraceen, lugaha ka jarjarteen idooriyaashii, waa loo baahan la caawiyo. Ciidanka furimaha joogo la ilaaway, waxaa loo baahan la caawiyo. Waa Ramadaan, cidna waxaas dhan ma hadal hayso. Soo dhawaad degweyn.
Dhega weyne, dhega weyne.
SC maa tahay? Intaasa ka hadlayna, horumarka ka hadlayna, waxaa baahana waxa la ha.
Somaliland baanay nimanka baabuurta saaran halkaa taala.
Inna lillahi inna raajicuun. Ininku ma sugtiin waay dadka maanta isdaba hadlaysi, ma sugtiin please. Maxaa waaye dhagaweyn, maxaan u kordhisan lahayd?
Waxaan idinku kordhisan lahaa inaydaan ituurin ila doodaan si weliba waadaxa aynu doodno.
Kula doodi mayna, bye bye niyow.
Haddaba sii degba already sii deg.
Maxaa naga dhexeeya?
Already sii deg. Waxaan ka hadlayna horumarkeena, ciidamadeena la caawinay, furinta jooga ka sheekeynaynay. Fiiriya, ninaa soo hadlay maanta gaariyaal.
Inaar waa idinka degayaa, hadal yar baa oranayaa si.
Haye haye, hadal cadood.
In madarealow, munaafaqadda waxaa la yidhaha waa wax aada looga xun yahay. Qofkuna inuu munaafiq noqdo waa wax xun. Waxa weeye hadalka meesha lagaga hadlaya, topiga meesha lagaga hadlay inaad sida
Sorry.
Inaa adigu saad rabtid aad ka dhigatid waa wax munaafiqnimo un weeyaan, waa wax un weeyaan. Waxa meesha lagaga hadlaya waxa weeye Isaaq iyo Dhulbaanto wixii dhex maray iyo wixii ay iyagu maxaan ku dhahdaa ay ka soo bixi waayeen, ay munaafaqadii ay sameeyeen iyo ballanka baxyadii iyo beentii iyo wixii meeshan ka dhacay iyo dagaaladii, waxaynu yeeli doonno, waxa Dhulbaanta uu rabo, waxa Khaatumo rabto. Waxaasna cidda ay la soo xidhiidhayeen, kala xidhiidhayeen, waxa weeye dowladdeenna iyo dhaqankeenna iyo taliyayaasheenna. Cid Firdhiye ka hadashay ma jiro, cid garaad gaar uga hadashay ma jiro. Cid waxaan aad idinku shubaysaan munaafaqada iyo waxaan aad abuuranaysaan qalbigiina ku jira, Ilaahay horta idinku celiyo. Dad xun baa tihiin. Realityguna waxa weeye qofku hadduu hadalka twist gareeyo, isagu suu fahmaa. Waxa weeye waa inuu ku yidhahdo, war waxaasi maxaa laga waday, maxaa dhacay? Laakiin inuu hadalka bedelo waa munaafiqnimo aan ugu aqaana. Runtaa idiin sheeg.
Galay walaal heshiis.
Please, ma sugta shaakaal adiga dhamaysto tugay dhahay.
Ii kaadi.
Topic caadi galayna maanta isku jooga meen mic ma aha meeshaan.
Ii kaadi.
Waa qofka wuxuu dhahay Hindi, Hindi lagu waash maalmaha Hindi baa socda.
Ma waa ka baxayaa.
Cido Iska dhaaf, waa Hindi, Hindi baa la dhahaa.
Waa ka baxay.
Then what?